Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si caarale kaga hadlay tallaabo maanta ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka oo markooda iyana maanta lagu bannaanbaxay. Yaa soo abaabulay bannaanbaxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga soo horjeeday mucaaradka? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta u ambabaxay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Iyo wararka ka imaanaya magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Libiya oo sheegaya in ciidamada ammaanka iyo kooxa dharcada ay guryaha iyo waddooyinka ka qabqabteen in ka badan 600 oo muhaajiriina. Soomaali fara badan oo ku jirta dadkaas la qabtay iyana xoogihii ugu dambeeyey ku saabsan qaybta dambe ee warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul kaga hadlay xarigga loo geystay Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdi Cali Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada bajaajleyda ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed uu soo saaray Farmaajo ayaa waxa uu ku cambaareeyey xarigga labadan wiil, isagoo ku tilmaamay sharci darro. Waxaan si adag u cambaareynayaa afduubka iyo xarigga sharci darrada ee loo geystay muwaadiniinta xoogsatada bajaajleyda ee lagu xiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdi Cali Ibraahim, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Farmaajo waxa uu intaas ku daray: caburinta codka shacabka, handadaada dadka danta yar iyo xarigga muwaadiniinta cabashadooda dhiibanaya ma ahan xal lagu dhisi karo cadaalad, dowladnimo iyo kalsoonida bulshada. Dhanka kale, waxa uu fariin u diray hay-adaha amniga, isagoo ugu baaqay inay si degdega u sii daayaan dhallinyaradan xiran, sidoo kalena la joojiyo caburin uu sheegay in lagu hayo shacabka, siduu hadalku dhigay. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha amniga inay si degdega xorriyadooda loogu soo celiyo muwaadiniintaas, islamarkaana la joojiyo tallaabooyinka lagu caburinayo shacabka rayidka ah ee aragtidooda cabiraya si waafaqsan dastuurka dalka, ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmihii u dambeeyey Farmaajo waxa uu soo saarayay qoraallo ka dhan ah tallaabooyinka dowladda, waxaana u dambeysay shalay oo uu cambaareeyey rasaas ciidanka amnigu ay ku fureen dad ku bannaanbaxay degmada Dayniile, taasoo dhalisay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac intaba. Si kastaba, mucaaradka ayaa diidan hanaanka uu wax u wado Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo si weyn looga dareemay caasimadda ka wadaan guud ahaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, mucaaradka iyana markooda maanta waa lagu bannaanbaxay. Dibadbax ballaaran oo ay soo abaabuleen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasoo looga soo horjeeday dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Shacab isaga kala yimid degmooyinka dhaca waqooyiga caasimadda ayaa isugu soo baxay waddooyinka muhiimka ah, iyagoo ku qaylinayay eraya ka dhana mucaaradka oo iyaguna shala qabtay bannaanbax ka dhana dowladda federaalka. Qaar ka mid ah dadweynaha ka qayb galay bannaanbax ayaa sheegay inaysan aqbali doonin qalalaase in laga abuuro degmooyinkooda, ayna ka hortegi doonaan cid kasta oo colaad ka horinaysa waqooyiga caasimadda. Sidoo kale waxay fariin adag u direen xubnaha mucaaradka oo qaarkood u guuray aagga Mirinaayo, iyagoo sheegay inaysan suurtagal ahayn in fawda ay abuuraan ayna qalqalgeliyaan amniga guud ee magaalada Muqdisho. Dareenka shacabka dibadbaxa dhigayay ayaa aada u kacsanaa, waxaanay muujiyeen sida ay kaga xun yihiin tallaabooyinka mucaaradka oo ay sheegeen inay wax u dhimi karaan nabadgelyada iyo xasiloonida caasimadda. Docda kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweyne Yoweri Museveni oo mar kale kusoo baxay doorashada Uganda, waxaana munaasabadda caleemasaarka ay dhacaysaa berri oo Talaada kuna beegan 12-ka bisha Meey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid yahay madaxda dalalka gobolka, hogaamiyaal caalami ah iyo wufuud heersaraa oo lagu casuumay munaasabadda, isagoo halkaas ka jeedin doona khudbad nuxurkeedu uu yahay hambalyo iyo bogaadin uu u dirayo madaxweynaha dib loo doortay ee Uganda. Sidoo kale madaxweynuhu ayaa qorshuhu yahay inuu la kulmo madaxda sare ee dowladda Uganda iyo hogaamiyaasha kale isugu tegaya magaalada Kampala, isagoo kala hadli doona arrimo ku aadan xoojinta taageerada Soomaaliya. Waa munaasabadii labaad ee uu ka qaybgalayo madaxweynuhu. Waxa uu maalin ka hortagay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, taasoo ka dhacday magaalada Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya oo u hambaliyeeyey madaxweyne Geelle iyo shacabka Jabuuti ayaa xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Jabuuti iyo Uganda ayaa ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya kana caawiya dhanka ammaanka, maadaama ay ciidamo ka joogaan gudaha dalka, kuwaasoo ka qayb qaata howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janaalka Dabagalka Wararka. Markana wararka ka imaanaya magaalada Tripoli ee caasimada dalka Libiya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka iyo koox dharcada ay tan iyo Jimcihii guryaha iyo waddooyinka ka qabqabteen in ka badan 600 oo muhaajiriina. Dadkan la qabqabtay ayaa la sheegay inay ku jiraan Soomaali tiro badan, xilli magaalada Tripoli ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo lagu beegsanayo dadka ajaaniibta ah ee aan haysan sharciyada joogitaanka dalkaasi. Warsame Cabdi Maxamed oo ku sugan Tripoli ayaa warbaahinta u sheegay in dadka Soomaaliyeed ee howlgalka lagu qabtay ay gaarayaan in ka badan 300 oo qof, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar. Siduu sheegay, howlgalka waxaa fuliyey ciidamo boolis ah iyo kuwa dharcada, waxaana qaarkood ay galeen guryo ay deganaayeen muhaajiriin, halka dadka intooda badan laga qabqabtay waddooyinka, goobaha ganacsiga iyo gaadiidka dadweynaha. Dad badan waddooyinka ayaa laga qabtay, qaar kalena gaadiidka dadweynaha ayaa laga dejiyey, ayuu yidhi Warsame, isagoo sheegay in Soomaalida ku nool Tripoli ay wajahayaan cabsi xoogan tan iyo markii howlgalka uu bilowday. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa howlgalkan ballaaran, hase yeeshee dadka la qabtay ayaa la sheegay in la weydiinayay sharciga ay ku joogaan dalka Liibiya. Dadkan haysan dukumentiya rasmi ah ayaa lagu qaaday gaadiid ay wateen ciidamada, balse ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga xarumaha ama xeryaha la geeyey. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool Tripoli ayaa sheegay in howlgalka uu abuuray jahawareer iyo cabsi, maadaama dad badan aysan garanayn halka la geeyay eheladooda iyo asxaabtooda la qabtay. Libiya ayaa muddo ahayd marin muhiima ay adeegsadaan muhaajiriinta ka yimaada dalalka Afrika, kuwaasoo isku dayaya inay ka gudbaan badda Mediterraneanka si ay u gaaraan dalalka Yurub. Laakiin wadadan ayaa ka mid noqotay meelaha ugu khatarta badan ay maraan muhaajiriinta, iyadoo dad badan ay la kulmaan xarig dhac, jirdil, afduub, tacadiya ka dhaca xeryaha lagu hayo muhaajiriinta iyo dhimasho ka dhalata safarka badda. Soomaali badan ayaa sanadihii u dambeeyey ku xayirnaa Libiya, qaar iyagu sugaya fursad ay ku tahriibaan, halka kuwo kale ay ku noolaayeen magaalooyin waaweyn iyagoo shaqooyin kala duwan raadsanaya. Howlgalkan cusub ayaa walaac xoogan ku abuuray qoysas Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa, kuwaasoo ka cabsi qaba in dadka la qabqabtay lagu hayo xaalado adag ama loo wareejiyo xeeryo aan si fudud war looga heli karin. Guud ahaana saaxiibayaal waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nool kulante iyo amaan Allah.